Magaalada qaybo badan oo ka mid a waxaa yaalay meydadkii dagaaladii sokeeye.
Markaad soo noqonaysaan?
Markaan soo noqon, heshiiska markii la saxiixday, dariiqyada iyo koonarada magaalada oo dhan meydadka ayaa yaalay. Cid xabaalaysa ma jirin, darbiyada ayay ku wada qalalaayeen. Gaalkacyo waxaa lasoo wada degay sanadkii 1993-dii, markii heshiis magaalada Muqdisho ay kusoo kala saxiixdeen jabhadihii SDF iyo USCSNA iyo SNDU ay kusoo kala saxiixdeen. Heshiiskaas waxaa ka koobnaa 15 qodob oo keliya ayuu ka koobnaa. Marka heshiiskaas waxaa la saxiixay 15-kii bishii Juun ayaa la saxiixay. 3 bilood kadib ayaan shaqa journalism Gaalkacyo ka bilaabay. Waxaan ku dul shaqaynaynay wuxuu ahaa heshiiskaas ayaanu dadka ugu yeeraynay. Dadku waa hubaysnaa, tignikaday siteen, qoryihii bay siteen. Dad aqoon lama jiro. Dadkii aqoonta lahaa dagaaladii sokeeye markay dhaceen oo dowladdii burburtay, waxna bannaankii u carareen, waxna magaalooyinka waaweyn bay kusii harsoonaayeen oo aan dagaaladu ka jirin. Marka dadka keliya joogay Gaalkacyo waxay ahaayeen askar iyo dad reer baadiya ayay ahaayeen. Dad aqoon lama jirin, nolol kale oo ka jirtayna Gaalkacyo ma jirin. Guryuhu way wada diirdiirnaayeen oo guryaha magaalada dhan tarniigooda waxaas guri la degan yahay ma jiro.
Labada dhinac isma dhaamin.
Labada dhinac isma dhaamin, guryahoo dhan waa diirnaayeen. Inta badan haddaad habeenkii soo dhex marto, dabayshu markay dhacayso, waxaad ka baqi jirtay jiingad kacaysa inay luqunta kaa goyso, qarararararacda ka yeeraysa guryaha, jiingadaha isku dhacaya. Markaas magaalada qaybo badan oo ka mid a waxaa yaalay meydadkii dagaaladii sokeeye.
Markaad soo noqonaysaan?
Markaan soo noqon, heshiiska markii la saxiixday, dariiqyada iyo koonarada magaalada oo dhan meydadka ayaa yaalay. Cid xabaalaysa ma jirin, darbiyada ayay ku wada qalalaayeen.
Imse marka banaankaa yeeleen?
Ilaa lix dabshid waa soo gaareen qaarkood, 5 sano, 6 sano ayay soo gaareen qaarkood inay maaragtay yaalaan. Ma jirin dhaqaale, ma jirin aqoonna, ma jirin horumarna, ma jirin. Taajirka la shaxaada wuxuu ahaa gabadha biibitada laamiga hareerihiisa sandaqada heshaha ku haysata ayuu ahaa taajirka la shaxaada. Miinooyin ayaa ku jiray dariiqyada magaalada oo dhan. Wadka wax dilaana wuxuu ahaa, ama malakamowdka wax dila wuxuu ahaa miino qof la kacday. Maalin walba isbitaalka waxaa lasoo dhigi jiray ilmo iyo qof weyn oo lagu haya gacmaha go-an yihiin oo miino lasoo karacday. Ilmihii damcaa inuu magaalada ku ciyaaro ayaa xaafadaha markaas soo degdegay dad yar wuxuu la kulmi jiray ama bumbo ama miino ayuu isku dayi jiray inuu ku ciyaaro, kadibna way la kici jirtay.